Magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida waxaa markii afaraad laga xusay munaasabadda dhaqanka ee deegaanka Soomaaliyeed. Munaasabadan oo noqonaysa markii afaraad laga xuso deegaanka Soomaalida ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo iyo sidoo kale agabka ay Soomaalidu u leedahay hidda yahay dhaqanka. Kulanka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreysa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Soomaalida, abwaano, waxgarad iyo sidoo kale bulsho kala duwan oo ka kala socotay 20-ka xaafadood ee magaalada Jigjiga. Ugu horreyn, wasiirka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee deegaanka Soomaalida oo halka ka hadlaya waxaa ku dheeraday ahmiyadda ay leedahay isxasuusinta iyo sidoo kale kor u qaadidda dhaqankeena Soomaaliyeed.
Walaalnimo. Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu u yahay gundhig iscaawin, wuxuu gundhig u yahay isku hambeen. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu asturaad u yahay ama uu yahay dhaqan asturan sida diinta ayna farayso. Waxaan ka wadaa dhaqanka Soomaaliyeed waxaa jiro dadka Soomaaliyeed ee waalidka dadku u ixtiraamaa dhaqanka Soomaaliyeed. Dadka waxaa weeye birmageydada wuu ixtiraamaa, wuuna badbaadiyaa. Dhaqanka Soomaaliyeed waa dhaqan soo jireena, waa dhaqan haybad leh, waa dhaqan magac leh, waa dhaqan maamuus leh. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta qayb aan ka ahaado. Dabcan anigu waxaan ka mid ahay dadka ku abtirsado dhaqanka, sidaa daraaddeed waan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaado maanta munaasabaddan. Munaasabaddan waxay nooga duwan tahay sanadihii hore. Maanta deegaankiina 100% waa nabadgelyo, meeshii la doona la mari karaa. Dhaqanka Soomaaliyeed annaga xafiis dhaqan ahaan in muddada aan joogno mas'uuliyadda aan hayno waxaa naga go'an cidda berri naga dambayso meel ay ka tallaabsato inaan gaarsiino hadduu Ilaa yidhahdo. Tusaale ahaan inaan ka shaqayno siyaasadda afka ama siyaasadda afka hooyo in la hormariyo, in wacyigelin loo sameeyo bulshada, dhaqamada xun laga wacyigeliyo, in aan baadi goobno ama aan soo ururino ama aan dayactiro taariikhda Soomaaliyeed. Waxaan ka wadaa munaasabaddan waa munaasabadda afraad ee laga xuso deegaanka Soomaalida. Waxaad dareemi kartaan deegaankeena intuu soo jiray iyo yarida inta la marayo xusaska la xuso ama ahmiyadda ay maanta aan muxuu ah siino. Waxaa weeye in dhaqankan aan hormarino, cid inoo dhaqan inagu maqan ma jirto. Dabcan dhaqan aada lahayn, dhaqan aada lahayn meel kuma gaarsiinayo. Dhallinyaradeenna maanta markaad fiiriso, annaga xafiis dhaqan ahaan waxaa naga go'an inaan u bidhaamino, inaan gaadhsiino inuu dhaxal yahay ubadka Soomaaliyeed, dhaqankanna iyagu ay leeyihiin inaan gaadhsiino naga go'an. Dhaqankan dhallinyarada Soomaaliyeed maanta markaad dib ugu laabato dhaqankoodu ma garanayaan. Waxaad arkaysaa dhanxiir, dhallinyaradii oo dhanka xiiranaya dhabannada, dhallinyaradii oo ku xaragoonaya dhaqana dhaqankoodii hona surwaallo dildilaacsan qabo oo ku xaragoonayo. Waxaa weeye gabdhaheennii oo sanka duranayo, dhaqana dhaqankeennii ahayn oo dhoof nagu yimid baa dhibaato nagu ah. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay inaan badbaadino dhaqankeenna, waxaan u baahannahay inaan hormarino dhaqankeenna, waxaan u baahannahay inaan loo garto ama loo asteeyo inuu yahay jiritaan ummad ay leedahay.
Geesta kale, mas'uuliyiintii ka soo qayb galay kulanka ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyay hadallo ku qotomay sida ay muhiim u tahay in la xuso dhaqankeena Soomaaliyeed.
Xusku waa inuu bilowday isbeddelka ka bacdi baad moodaa. Haddii sanad walba la xuso, markii afraadna ay tahay, isbeddelkii intii ka dambaysay ayuu xuskan bilowday. Tirada markaan aan ka dareemo kolley dhaqan marka la yidhaahdo ama dhaqan ay bulsha leedahay, wuxuu ku tusayaa, wuu ku akhriyayaa. Anigu anoo sidan hadda aan wax u huwanahay u huwan, haddaan meel maro oon waxba la i weydiinin, waa la i akhristay, waan abtirsaday, milgihii baa iga muuqda dhaqanku lahaa. Dhaqanku marka waxaa weeye mid bulsho meel degta ama mujtamac meel ku nool wax uu ku dhaqmay ama uu maaragtay nolol maalmeedkiisa iyo qaab nololeedkiisa guud, guurka, furiinka, doonista, processka loo maro marka la isguursanayo, qaabka cuntada loo soo diyaarsado, qaabka caanaha noocyada kala duwan loogu isticmaalo, subaggu meeshuu ka yimaado, colobtu meesha ka timaado.
Isku soo wada duuba, deegaanka Soomaalida ayaa ah meelaha ugu muhiimsan ee laga xuso dhaqanka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Horn Cable TV.
Magaalada Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.